Maalintaasaa iigu dambeysa go-aan ka gaara aniga inaan qoftaan, because markaas Ilaahay iga badbaadiyey. Ma fahamti? Maxkamad liima geen, dhibaato kale iguma dhicin, waa in waa badbaade. Ma fahamti? So marka hoteelkii oo liigu dhibaateynayan, dagaalka sida u fiiris kheyra iigu jiro, waa layga rara. Markaas Sweden xataa waana Afrika ay ku cidaas dhahay, hotel xun oo rafaada oo wasaqa oo Afrika ka nolol fiicneed oo hoog iyo bo ahaa. Marka dagaalkaas uu dhacay, isla marka waa lii dafay. Thank you Isfaariya, Isfaariya abaa la uhaaya, Ilaahayo Isfaariya dadka u saramari. Dhag waa lii dafay. Hotel waxaa lii geeyey loo maleeyaba maskaxda in lagu degsado, qurux badan, raaxo badan, nin aad u fiican oo Swedish uu mas-uul ka yahay, mise asaale ma aqaan, weyni badan oo mataqaana hasaan saddex qol iyo masquul iyo adduunyo aliga siiyey. Maskaxda iigu degtay, gumeysigii ka baxay. Weliba ninka hoteelkan lii raaciyay, waa ogtaha no, ninka hoteelka xataa waa lii raaciyay. Waxaa la dhahay cidaan baar ilmo oo mataqaana bii badan manihin. Ninka saanu noo fiiri, wuuna argay dhaqankeena, saa u noolnaha, waxeena dhan, nolosheena. Way weydiiyeen kamunka, waxaa la dhahay walahi wax kasta runtuu ka sheegay, kheyr Allah sii ninkaas. Wuxuu dhahay cidaan inta dad soo degaya hoteelkayga cid aadaab ku dhan, ixtiraam ku dhan, wanaag ku dhan maba isoo marin uu dhahay. Isfaariya dadka dhan waa isla shaqeeyaan, mogtiin Yurubta kale saas waa umaleynaa, annagu waa isla shaqeeyaan. Haddii mar soo galaan dadkan waa isla wada shaqeeyaan. Wuxuu dhahay inta dad guriga hotelkayga soo degaya familigan oo kale weligay maba arkinbo, familigan family oo aad u diyaarsan waaye oo aad u wanaagsanaa la dhahay. Bas waxaa la dhahay Milyuun waa noola sheegay. Ninka hotelka wuxuu dhahay cidaan cid fiican waaye, cid reer magaalo waa, cid wanaagsan waa, cid akhlaaq leh waa, cid respect leh waa, cid fiican waa, maba arkinba ayagoo. Swedishkana wuxuu ku fiican yihiin ma kaa qarinayaan, wixii lagaa sheego uu ku sheegaa sharciga. Markaad tagtid meesha, wixii saa haddaa xumaan lagugu sheego waa lagu sheegaa, saas iyo saas iyo saas, saasaa lagaa soo helay. Wanaag haddii waa saas iyo saas, waa ku sheegaya. Waxaa lagu dhahay best family aa tihiin, dad wanaagsanaa tihiin, dad fiicanaa tihiin, dad sharaf badan. Islaamaa liisoo saaray because waa asaa frinjeerkeyga waxayga dhan banaanka meel xagga camal iyo raaxo irtaaxaa dareemi jiro. So thanks Isfaria. Maalintaas marka problemkaas kadib aniga problem iskuma sameyn, haddana diyaar uma ihi, walaahi haddana diyaar uma ihi. Weligay hal qofaan dacweeyey oo caddeyn aan ku hayay, halkii qofna waa iska dhaafay, waa u naxay haddana, ma fahanteen? Waa iska daayay, waa u naxay wallaahi. Intaan dacwo ka gudbiyey aan haddana iska daayay, weliba caddeynteeda hayay. Qof fiican inaa ahay ka war, qofkaaseeta caddeyntiisa xataa ma tusin dowladda, ilaa hadda waa haystaa. Markaas qaladkii laigu sameeyey caddeyn iyo waxaa u helay, dhac dhac dhac, waa gudbiyey dacwadii. Kabacdi dadkii dariskii wixii dhan ay la hadleen. Haddana waxaa isdhahay Milyuune waa iska dhaaf, waxaas dhan ha ku sameynin, ma fahanti? Waa iska dhaafay, ma fahanti? Marka ma jecli inaan qof dhibaateeyo, inaan qof dacweeyo ma jecli, inaan aniga mataqaan dad dilana ma jecli, laakiin hadday igu imaato waa ku qasbanaana, ma fahanti? Maalin kalena hadda habartan dhaqdhaqlo wax lamiswiitiin dhahay, waa iska dhaafa dacwada inaan dacweeya dadkii ugu dhahay, waa iska dhaafa tan Milyoon shidanta baa macaan, thank you. Marka waddan sharci laaba joognaaye, waayo dad u dilay sharciga wuxuu kaa qaban waayo ma iska qaban kartaa adig? Hadduu qofkan xaddaaf wixiisa yahay oo wax sheekay kaftan iyo iga dhaafto, sharciga waddankan ka jiro, ma fahan? Meesha reer Jarmal marka waxaan iiga baqaayo dad la isballansanaayo, ilmo agtooda laisku dilay. Xataa ilmaha adoo wadatid qofka waa la duubaa, lama dilo. Adoo ilmo wadatid hadda dagaal kugu imaado, kaamaradaa la istaagaa, codkiisaa kuu galaa, wejigiisaa kuu galaa, proof. Adina waa badbaadi, ayadana codkaa gelinay, ma fahamta? Soo marka reer Jarmal cabsi cabsiyatii, reer Jarmal is not easy. Dadaa la gubaa maqli jirteen. Waxaan ka baqaa dadka inta gubtaan inay alfoorna ka dhigtaan, frinjeer gashtaan, cunaan jabba mar oo wax la duuga la waayo. Maalin bal gacan la karsada, maalinta kale gacanta kale, maalinta yaa wallah waa naago, waa reer Jarmal. Jarmal naagahooda jiniya qabaan. Milyuun caamulaaf soo gelay ee sirta alla kana, alla kana war jeclaa, sirta ha iloobi lagulahaa. Oh my God, oh my God, oh my God, sirta ha iloobin kuyi ka sheekee. Cawada hadday ii noqoto waaye, ma fahantay? Hadday ii noqoto iyo iska life, iska common life, okay. Milyuune ya ma ku fahmin. Jag förstår inte vad menar du? Kan du förklara snälla? Jag förstår inte. Shimbiryaho maduusha madabayla raacda, dadka mau adeegta oo mau Dadaasha Malyuun foodada naga daa. Mee reer Jarmali maa tahay? Walahi de aduulan leed miyaa? Laakiin hadda ii noqoto le waano aboowe wafeed inta inay ii noqonayso, inay ii noqonayn. So yohobaas inay ii noqoto, yohobaas in ay ii noqoto, ma fahantay? Hadday ii noqon weysana dee xilligay ku habboontaan ka dhiganaynaa. But I have good news about that foolish man Candhe Calasow, ma fahantay? I have good information aan iga haya. Diin cadee dumaashi ficil karoon haa dumaashi darmaan darmaan quruxey ya waan ii hayaa ya. Markii wax yar mugdi soo galo magaalada, nalal yar iftiinay jiraan, banaanka jawigiisa iska degaya, qurux badan yahay. I love it. Malyuun Habargidir Yurub daris ma kula ahmay? Hadda dhow ee xag fadhisa gabar Habargidir, maama Habargidir iyo maama Abgaal isla socdeen. Tan kale way buuxaan magaaladan Habargidir Abgaal haddii la dhaho Habargidir u badan. Tan kale gabadha ugu fiican magaaladan ugu gobsan waa Habargidir, waa gabar ceyra Marangeelaa la dhahaa, waa gabadha ugu fiican. She is the good person Eslov, ma fahante? So Habargidir way buuxaan, wayba nooga badan yihiin annaga Abgaal haddaan nahay. So too much waaye. Saleebaanaa degan, Ceyr baa degan, Sacad baa degan, ma fahante? Way degan yihiin. So maxaa ku keentay su-aashaas marka adiga? Maxaa ku keentay meel Abgaal degan yahay si looga weynaa? Daahir ka fogow, adiga ila soco. Daahir inaan ka fogaanayo in kale cidna waxba kaan weydiisa, laakiin ila soco, waa inaa ila socoto live-afkayga, dantaada ku jirto. Ama kula dagaan ili waad jaftaaye. Yaa waa qofka Milyuun Roob la dulmi karo marka iska soo abaari karo ya. Aniga ayaga shaqsi ahaan uma dulmin. Haridaa bela kugu dhacday wallaahi bilah. So marka no stress, inaa stresstid waa qalad, ma fahan? Maya, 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 stress xitaa dhakhtar uu leeyahay. Haddaa stressta dhakhtar la tagaa mogta. Wallaahi stress haddaa dareenta dhakhtarkaa ka baqin. Ma wada xumeeya majority. Fiiri naaga isbalansanaayo ka sheekey. Horta naagaha waxaan uga yaabay hadda Sweden aan joognaa, annaga isma balansan karno. Sweden fiiri, boqolkiiba ma arkaysid laba qof oo inta isbalansan istumayso, ma arkaysid. Number one, proof iskama reebi karaan. Ibalanso ah waa proof, hadhowta baxar waaye. Number two, wadankan haddaa qof gacan u qaada, hal dharbaaxsho la ugeliso bis, dhash intaa ka siisa gacantaada kasoo baxdo, way ku dhamaata mustaqbalkaaga. Magdhowna waa lagaa qaadaa tuumaaja, kombyuutarka waa laguu gelinaa, noloshaada waa lagu xiraa, way qaribna noloshaadi. Wallaahi nolol waxaa gelaya cakirin. Soo qofka hadduu kugu soo xadgudbaya aragtid inuu sharciga kugu xadgudbayo, waa la anmeeleynaa le. Qofkaas nafteeda uga baqaya hal dhahaa, waxaa waaye amni daruu sameynayaa, codadka kuugu hanjabay wixii laga that's it. Qof dhan laisuma. Ani markaan wadankan ku cusbaay inkaaraan qaba mogdiino. Wallaahi aniga adduunka sharciga u jecelahay, sharciga adduunka. Ani wadan kasta sharcigiisa waa u dhowraa, wadan kasta aan ku noolahay sharcigiisa waa u dhowraa. Wadankan markaan imaanay sharci maan ku dhaqan oday le luuq la gal intuu dhibay iyo cusuriyeeye. Ana iyo gabar Habargidiroo yariis ah iyo labada cunug kale luuq inta la gashiin garaaca leebano qab shaxda kasoo. Waxaa laygu dhahay wadanka horta ko waa ku cusbaay wadankan, haddaadan baranin samheelkiisa. Sweden waxay uga fiican tahay wadamada kale nii sheegaa. Wadanka haddaad soo gashay samheelkaa lagu baraa, 6 bilood ah sharciga wadanka lagu baraa. Ka sheekay ama qaar dadka qaar bil sanad camal ay qabataa. 6 bilood wadanka sharcigiisa lagu sheegaa waxaa xaq u leedahay, waxaa xaq u lahayn, dad inaad dili karin, ilmo inaan la dili karin, inaan wax la samey karin, inaan xadgudub la samey karin, wadanka inaad carqalad samey, wax kasta oo aad xaq u leedahay iyo waxaa lagaa leeyahay. Dadka waxay kugu leeyihiin respectiga wax kasta, ilmahaaga, noloshaada, wax dhanaa lagu dhigaa. Ani markaas waxa aa sameynaya marka before samheelo ahay nasiibkeyga haddana ma fahmi wadanka sharcigiisa ma ogeen, dhib weynna ma geysanin, ma fahante? Caddeynna ma liigu helin. Haddii laakiin sharmeelka aqoon lahaa oo waxaa sameeyo oo caddeyn liigu heli lahay, way ii dhammaan lahayd.